Oo saaxiibteyga markaan isku dhaceynay oo asagana hadallada xun idhahayay uu ifuraayay, siduu odaanta uu ila dhaqmo waa oday kuley. Adiga TikTok waa daawataa. Martaa tala tegayna hadallada uu idhahayay oo foosha xumaa iyo siduu dee iila dhaqmay, aniga hadallada foosha xumaay sidaa ula dhaqmay. Adi fartooy martaa tala tegayna mise dhehaysa istaahil iyo nintan oo cay xun hawada isku mariyo, asagana caaya, ayadana caysay, si xun oo fool xun ku tala tageen. Soomaaliya oo dhan daawanaysay, indhaha ku haysay 40,000, 30 qof, 30,000 oo qof ay indhaha ku wada haysay, dad oo dhan oo ajnabi iyo Soomaaliya dhan iskugu jiraan oo caalamkoo dhan indhaha ku hayay. Yacni 30,000 maanta wax yar ma aha, iyo 20 iyo dhowr kun, 40,000 wax yar ma ahan. Intaasoo dadaana daawanaysa martaa tala tegayna iscaynaynay, aflagaadada la isku maraaya hawada oo tee misdhehaysay dad saas isku xumeeyey, xumaantaas weyn dhex martay ayaa haddana intay isku soo laabto oo isku naqsado baa weyntaani meel jimco, maalin jimco soo dalayso, intay hal guri iskugu tagaan, asagana ubax soo qaado, ayadana ubax qaado, intay isku tagaan, salaad isla tukadaan, jawi wada qaataan maalintaas jimcada, maalintii sabdiga, maalintii Axadda ayay isniintana intay isi soo macsalaameeyaan, laabta la isi soo tiriyo, bye bye, waa inoo natista dambe, wiita dambe isdhahayo. Ma aamine, ma aamine, ma aamintay dad saas nintii aad odeed xumaanta odaantay, caydii, aflagaadada iyo foolxumada iyo talatatina dhex martay?
Ani waa
Filanaysa inaan inta isku soo noqono maalin jimce ah, isku noqono, heshiino, ubax uu soo qaadaanay, ubax aan qaado, ubaxi laysku geeyo, hal guri ku wada tagno maalinta jimcada iyo maalinta sabdiga iyo axaddana waqti ku wada qaadano gurigaas, kadibna bye bye tarina oo isu soo saaray, ma soo macsalaameyno. Ma filanaysa nin oo saas dhan isku xumaana? Ani isaga xumaantii hore naga dhex fadhacaysa.
Ani wax yar waa isdhahaya ama isku soo laabtaan, laakiin 80% waxaa isdhahaya saan isku cayan isku soo laaba doonaan.
Dad saa isku caaya soo maaha?
Waa.
Isku aflagaadeeyo, foosh xumeed, sidaan foosh xun ku tala tegay, because way adagtaa laba qof oo saas isku caayay, naagtina nintii aad u caysay, asagana uu taroonaanin oo caayay, weliba si fool xun ugu tala tegay, weliba dad oo life hortiisa isku furay, isku aflagaadeeyay, asaxtaa uu yiri xaas iyo manaqanaysa naagtan ayadoo sinaysanaysaa artay camal aflagaado, ayadii nintii aflagaadaysay gabadhii nin waraq iyo qaniis ku tilmaantay, hooyadiis, waalidkiis, yacni waxyaalo badan yacni xeer aan la xeerin, waxba xeer aan la xeerin. Gabadhii ayadana aan waxba xeerin oo aflagaado samaysay, asagana ninta aan waxba xeerin oo yacni xumeeyey. Ma aaminsaneed? Ani xataa ma aaminsaneyn inaan isku soo noqonayno. Ani asiga iska dhaaf adige, aniga xataa ma aaminsaneen, misdheheen nintaasaa mar labaad intay isku soo noqotiin nolol iyo weyntaandhi 3 beri farxad idin dhex mari doontaa, intuu ubax kuu soo qaado adna ubax u qaaday. Wallaahi ma filaysanin, isdheheen marnaba qalbigeyga ma tashan, laakiin qadar Ilaahay ku dhacday inaan isku soo noqono, ubax uu iisoo qaado, aniga ubax u qaado, haddana caloosha saafi isku noqono, habi isku noqono. Laakiin ma filanayn ani, because marka uu xumeynayo, uu guriga iga soo saarayo, uu furayo, wejigiisa wuu bedelnaa. Wejiga wanaagsanaa aan ku barta ma lahayn, weji xanaaqsan oo bedelan buu lahaa. Anigana markaa isaga caayaya wejigayga waa bedelnaa. Aflagaado iyo si xun, af xumo iyo aflagaadaa la soo baxay, waa caynayay, si xun baa u caynayay. Marka ma filanayn inaan isku soo laabo doonno, haddana way dhacday, ma fahanta?
Hadda waa kaasaa intaa isku soo laabatay, wax walba qadar Ilaahay oo waxaan ku dhahay usbuuc 4 beriyo honeymoon aa soo gasheen oo malabka waa kaasaa calankii reer tolka dumaashiyaasha ma masediyaal dumaashiyaasha calankooda lagu soo geliyey. Yaa horto reer fiicana u dhaxday.
Sax.
Maasha Allah, gub waayaa ku dhahay.
Marta abaayo fiiri, midaa kuu sheegaa. Weliba aniga waa balooya motaasi marta inta imaada, marta uu soo fulo kadib oo inta aan imaada taamta gurigay magaaladeeda aad kusoo noqdo, baloodaan ku qabta asaga. TikTok waa ta balood aa weliba martaa baloode intaan live soo dalay aan starisha waa ta qaatay, sawiraa ta qaatay, balootaan baloode inaan balood saaray dadka tusaay, sawiraan ta qaatay, markaasaan dabada dambe soo saartay live intaas soo dalay, sawirtiisana ista gadaalta marsaday anoo balood asaga saaray, aa caayahay, ase xun u caayay, asaa ta balaariyey asaga iyo weliba meeshuu ka soo jeeday iyo wixii dhalay dhammaan waa ta balaariyey, waa caayay. Ee dadkii duubeen, dad badanaa duuba, meelahay taataalaa. Asaga laakiin imuu caayanin oo iga roonaa, laakiin markaa isfurayn uu i caayay, markuu gurigiisa aan joogo isfurayn oo maalintii life iga dhex caayay. Cabdullaahi Yare ayaa xataa leeftiisa isku furna, dad badanaa na daawanaya, dhowr dhowr iyo toban Sugayaade abaayno Dhowr iyo toban qofaana daawanaysay ama 20,000 ku dhawaadaana daawaysay oo igu hor furay oo layfa, wuuna i caayay, wuu iga balaariyey.
Okay, su'aal ku weydiinaya.
Laakiin ani martaa kasoo tegay ayaa inta block ku dhejiyay asaga aa caasi xun u caayay moogta. Saasay tahay, xumaantaas dhanaan dhex martay. Ani asina filanayn inuu nintaas maalin maalin maalmaha kamid isku fiicnaan doono, asagana ma filanaynin oo umalaynaa tulaysay ila tahay. Haddana way dhacday, fahmaya?
Su-aala ku weydiinaa, istaahilay.
Ee baayo, maxaa i weydiini?
Maadaama
Wax walba qadar Ilaahay waayo, ma fahmay?
Qadar Ilaahay waa, maasha Allah. Maadaama saas iskaga ballaariseen oo waxaa ku iri labadiinaba saasa iska dhigteen saas, kadibna calafkii mar labaad inay kulmiyey isku laabateen, yaa waxaa ku iri horta intaadan bixin ka hor ah xataa maalin dhan aad dhehaysa midi amaa ii wadataa wuuhaa, sheekooyin badan ee meesha ka jireen. Yaa hadda markaa isku laabateen oo gurigiisa aa ku laabatay, magaaladiisi aa tagtay, haye, weji ka wanaagsan baa lagugu soo dhaweeyey? Yacni bal mase cabsi cabsiga kugu jirta? Maxaa dareemaysa ada ilaa qofaa iska soo ballaarisana u tagoosaaye?
Walaahi weji farxad leh, ma fahante? Weji farxad leh ayaan u tegay, anigana farxad baan ku qaabilay, isna farxad. Weliba martaa isku tagnay oo guriga isku tagnay, salaad baa u istaagnay, waqti casir baa la jooga, ma darat? Laba sijaayad buu noo fidiyey. Tuley waa soo duubnay, inaa aragtaa umalaynaa, saa soo dhigta beejkiisa.
Arkay, waa Arkay.
Laba sijaayad buu noo fidiyey, midna asagaa ku tukaday, midna anuu igu tukaday. Waa anaa ku tukaday. Casartii aa meesha ku bixinay. Kitaab, laba tutaab, mid tutaab quraan oo ani ii dhiibo, tutaab quraan asaga qabsaday. Maasha Allah, farxada isku qaabilinay.
Maasha Allah, Ilaahay hoosta ka gasheen markaas qasab waay.
Abaayo, midda kale midaa kuu sheega, Ilaahay maqaadirtiis. Horta fiiri, labada qofood markay isku dhacaan oo xumaan walba dhex marto, haddana Cabdulaahi walaaltee soo dhowo. Labada qof markay isku dhacaan oo xumaan dhex marto, haddana waxaa jirto Ilaahay yacni qadarta biniaadanku waa isku dhacaan. Wayna dhacdaa dad isku dhaco isxumeeyey oo xumaato xun dhex marto oo isku soo noqda way jiraan. Dad isxumeeyey oo dib dambe iskugu soo noqo waayo, go'aan tala qaatay oo go'aan tala qaatana way jiraan, oo saas isku dhaafa, xumaanta isku xumeeyeen isku dhaafaa jiro. Dad saasaa jiro, iyo dad si kasta intay isku xumeeyeen isku soo laabtana way jiraan. Laakiin dadka isku soo laabtay intay si kasta isku xumeeyeen isku soo laabtay, Ilaahay baa qadaraa dhihi lahaa, yani qadar waaye. Because fiiri, labadan qofood iyadoo isku wanaagsan ay hal mar intay xanaaqeen oo sheedaan soo tala dhex gala ay isku xumaadeen. Markay isku xumaanayeen misdheheenin qoftaan haxooyaa hadday martay isxumeynayeen, hadday og yihiin inay mar labaad isku soo noqon doonaan ee meel ay tala maarmi doonin, maba isxumeeyeenbo. Waxay is dhihi lahaan qoftaan maxaad ka xumeynay, berri talama maarmaysiin, waa isku noqon doontiin. Laakiin ma filanayna ayata. Laakiin markay isxumeeyeen kadib ay tala tageen, Ilaahay baa qalbigooda naxariis isku soo tiriyey. Walay qoftaan ama dan ha kusoo laabto ama wax kale ha kusoo laabto, ha soo fikiro, laakiin Ilaahay baa qadarta lahaay. Mar labaad qadarta iskugu soo laabteen Ilaahay baa lahaay. Waayo Ilaahaygii shalay intuu isbaray, heshiista dhigay, iyadoo isla nool haddana isku diray ee dhexdooda xumaan dhigay ee isku xumaadeen ee xumaan ku tala tageen, haddana Ilaahaygii mar labaad isku soo celiyey, qadarta wuu leeyahay, ma fahamtay? Marka saas wax walba waa qadar, qadar waaye wax walba.
Qadar waaye. May, maasha Allah, hadda
Wax walba qadar waaye, ma fahantay?
Hadda jawi degani in kugu socotaa.
Haa.
Maasha Allah, Ilaahani barakeeyo. Waxaa ku dhahay family weynaa noqonaysiin, kala kicis. Yaa waxaan ku dhahay hadda maxaa dhimanaya? Wax kaloo dhiman hadeertaa ma jiraan. Hadda cadowga meelaha ka ooyo haddaa i xasuusatidna afaarihii daaqadaha lay ka dhacay bis, sida kale sheekada waa isku toosan tahay, ma fahante?
Afaaree?
Daaqadaha dee oo odayaasha isku soo dhisin.
Waa kuu sheegay, maya, ma aadayo.
Bis waay, mar dambe ma jirto daaqadahaas. Waa daaqadahaas dambe. Teeda kale geemka Axadda Hay.
Laakiin fartaada hal su-aal ku weydiinaa. Adiga baayad war mid bursanay saan lema usoo taagnaanay farta masa baaya wax oo mugdi oo moos madooba mugdid ma cunaysaa? Wax oo waxaa jiro bareefado aan naga qarinayso meeshaan publica waaye. Waxaas leedahay dadtaan lifeta usoo gala adoo qoslaayo oo siinta lasta dhigaayo, laakiin hoostaada waxa ka wada maas leedahay oo waxmaa kuu qarsoon. Ani waa fahmi lahaa farta saan adoo diyaari, maasha Allah, haysto oo noloshaada guri degan taliga oo sidaan stable u tahay, qaboobana jiro, Yurubna qaboobihii wintertii uu soo dalay, macquul maahan. Finlandaana joogtaa, meesha Yurub uu barafta badanaa joogtaa oo Ruushka u dhow.
Sheeka.
Germany, Finland baa ta baraf badan, markasta Finland roob baa doo.
Wala tan jin waay.
Baraftana saa'id waaye markuu barafta xilliyada barafta Finland saa'id ay noqotaa, Yurubta tala ayadaa ta daran. Sidaa maqlay, xan ku maqlay, saa'id waa barafteeda Finland.
Sheeka kuu hayahe.
Marta abaaye fartay, abaaye sidaan macquul maahane, wax ii sheegino abaaye. Wax maa jira dee bareefadaa umaleynaa, nolol oo bareefadaa ku jirtaa, jawi bareefad eh public ahayn maahano.
Aba Walaahi laakiin Aniga waa ogtahay maahano, aniga private ma galo. Yacni marka hore wixii waxaa jeclahay inaan private ka dhigto oo yacni markii as aroosna kadib yaa kadib aan private ka dhiganaya, laakiin arooska iyo ninka iyo waxa dhan waa public. Laakiin aniga istaahil bay makuu sheegaya, ani weli 30 sano ma gaarin, ma ogtahay?
Sax.
Ani waxaa aaminsanahay dadka waxaa ahay aaminsan 30-ka sano, guurka 30-ka sano dadka aaminsanaa ahay.
Otay farta, hal su-aal ma weydiiyaa? Farta, ani martaa siintalta ahaa oo lamaanaha aanan lahayn, xilliyada qabowga ama taligay martaa ahaa, waxbaa dareemi jira, madarad yacni wax dareen martaan dhahayo tale, ani dhan xanaaq, ani dhan martii qabowga taligay aa ahay dhaxanaa i hayso. Waxaan ku dhaha qofaa laabta tatalaa rabaa, qof jecel isiiyaa rabaa, qof naxariis isiiyaa rabaa, qof maaragtay intuu gacanta iga qabto maqaayad ila tala, cunto ila soo cunaa rabaa, jawi ila soo qaato, ubax oo jeceela ii teeno, faraanti ii teeno, maaragtay hadiye hadiye yaryar ii teeno, saacad yar ii teeno, maaragtay qosol i dhaho, dhoola cadde i dhaho, jawi ila soo qaato martaan iskuulka fasaxyada iskuulka, maaragta martaan shaqaynayno oo guriga ista joogo tala firaaqa haysto, martaas isoo waco, igu dhaho magaaladan isku teenteen, taale magaalada, taale banaanka usoo bax, gurigaada irdiisaa joodaa, soo bax, waa baxeenaaye, waa soo wareegeynaa, jawiyaa soo qaadanaa i dhaho, banaanta ii wado, maqaayada ii deeyo, meelaha maaragtay qurqurxan oo beeraha iyo biyaha iyo badda agteeda i deeyo, jawi ila soo qaato, gacanta iga dhuntado, hadiyooyin ii teeno, farxad isiiyo. Qof saasaa rabaa, aa rabay, aa tabaaya, ma fahanta?
Style jini waay, wallahi style jini waa. Su-aasha hadda dhacda ilaa hadda igu soo laalaabanayso ku soco, laakiin dhib ma lahane.
Wallahi abaaye, martii oo taligay ahay noloshaasaa tabi jiray nin saas ii sameeyo.
Oh my goodness, oh my goodness.
Midda tale abaayo.
Waa rabaa aniga.
Ya?
Saas camalaa rabaa aniga kow dheh.
Midda tale abaayo, dadkan dad hadal baa tijaal bixinayaa. Dad badanoo waxaa artayay dhahaayo istaahilay wiilkan aad guursatay markasta martaa isla joogtiin, maxaa afta ula aadaa, maxaa maantana macle u siisaa? Waa idinta jawaabayaa oo wiilkii wuu dhibsadaaba ay dhahdeen, waa idinta jawaabayaa.
Haye.
Horta Soomaaliyey, aniga tibir yacni waxaan mar walba mac ula aadayo oo mar walba aan jidka haddaan marayno, haddaan live ku jirno, haddaan fiidiyo duubeyno, macda le ula aado oo laabta le u tiriyay, waxaa waaye yacni qof stress haaya ahaa, in badan baataan ku jiray, cidlaba in badan ahaa. Maadaama in badan cidlo ahaa oo nolosheeda martaan siintalta ahay iyo martaan lamaanaha leeyahay ee badneed intaan cidlada ahaayoo siintalta ahaa, maadaama nolosheeda siintalnimada iyo cidlada ay ku badneed iyo lamaano la-aanta, waxaa u baahnaa qof farxad isiiyo, jacayl iyo farxad baa ta dhex baarayaa. Intaas aan laabta tirinaayo, intaas aan afta saan u dhahaayo, u shuminaayo, yacni naxariis baan ta dareemayaa martuu laabta i tirinayo. Walaahi Soomaaliyey, ninkayga ama wiilka aan guursaday, aniga Soomaalida waxay ii malayaan sariir le inaan u guursaday, inaan qooq le ama dareenta dhanta sariirta le u guursaday ii malayaan. No, aniga dhanta sariirta ama dhanta maaragta gubasha oo sariirta jiifta inaan ninka isla aadna, waxaan ta jeclahay inuu laabta i tiriyo, inuu laabta i tiriyo, inuu inta iga shumiyo, inuu i ximbaaro, inuu ubax yar oo carfaayo ii teeno oo tuduud ah, inuu faraanta ii teeno, waxyaala aana filanaynin oo surprise inuu ii teeno, inuu jecel isiiyo, inuu marmartay xanaaqsanaha ii imaado oo i dhaho qosol, dhoola cadeey, dhoola cadeey, qosol i dhaho, oo i dhiiro tiriyo mar walbo, farxadda waxyaalaha dhibaatada ii teenayo igala taliyo, iga waaniyo, waxyaalaha aan ku farxi karo oo aniga ii muhiima igala shaqeeyo, tarab isiiyo, mar walbo igu faano jidka markaa marayno, meelaha oo baraha bulshada ay ku badan tahay, suuq oo kale iyo magaalada ii wado, i raaco, laabta i tashto.
Maaragtay, israacno, jawi soo qaadano, wax soo wada cunno, meelaha badda oo xeebaha tagno, soo daadaawano, meelaha oo beeraha iyo suuqa iyo meelaha qurquruxda badana tagno, waqti la soo qaato. Qoftaas hata jeclaa, laabtii idiliyo, igu faano, ishumiyo, iximbaaro, hadiye waxy muhiimaan. Qofku wax qaali inuu kuu keeno oo $1000 iyo $2000 iyo 500 ka badan qofta inuu kuu keeno muhiim maaha. Waxyaala waxaa jiro adiga taa farxi tara, surprise lagu sii taro oo haddana raqiis ah, oo waxyaalo yaryar oo ku farxad geli kara, sida barafuun yar oo raqiis iska ah aan badnayn lacagtiisa, sidii faraanta yar, fartala yar oo hadiye yar oo qurux badan oo qurux ah oo yariis ah, sidii maaragta ubax yar, sidii xalwad yar, adiga shukulaato yar qurux badan oo qoftaadi kuusoo niyeystay kusiinoobo. Farxadda intaasaa farxadda ku farxad geli karto. Ku dhaho dhoola caday, qosol qosol, mar walba faraxsanaa uu ku dhaho. Bismillah, yaa istaheli karo? Oh my God, wallaahi bilah, farxad qof saasaa jeclaani.
Nin intaas le loo guursadaa istaahil. Ninaa intaas kuu sameynayna, maxaa dameer maa guri kusoo xariisataa wah?
Haa.
Dee qofka
keliya sararta nin ila aadayo intaas
waa inaad naxariis ka heshid.
Muhiimaddu sariirta intaa la diyaarin waa inuu intaasoo ramaati ah ka hela.
Yes, that you are
Sariir le in la isla aado muhiim Farxaddu sariir bes ma taalo, no.
Wallahi waa sax. Of course, waa dadkan iyo sariir iyo kalbood lee yaqaan.
Ninka waxaa la rabaa inuu saaxiib kuu noqdo, inuu suuqa kula aado, inuuna taa faanin, waqtiyada uu fasaxa yahay inuu magaalada kula aado, markuuna shaqo lahayn, uu iskuul lahayn, oo shaqana lahayn, uu fasax yahay, waa inuu suuqa kula aadaa, waa inuu ku dhahaa soo bax, guriga naga teen, magaalada aadaynaa, tafayaa soo wada cabaynaa, tobashiinaa soo cabaynaa, shaaxa soo cabaynaa, banaantaa aadaynaa, maqaayadaa aadaynaa, meelaha badda oo biyaha oo bulshada u badan tahay aasanaynaa, meelaha ma aragtay suuqa oo laamiyada ayaa aadaynaa, jawi jalaataa soo cunaynaa, shukulaataa soo cunaynaa, inuu ku dhaho, farxad buu siiyo. Marmarka qaar waxyaalo surprise oo suuqa soo bax ku dhaho, meelaas ku raacayna, kadibna suuqa ku geeyo, suuqa dharta, surprise, indhaha kaa xiro, indhaha maaragtay koofi wax taa saaro, walax indhaha xataa marada tarxadda xiranta kaaga xiro, ku dhaho soo bax, suuqa dharta ku tiriye, surprise, indhahi talaqaad ku dhaho, adiga maaragtay toob yar iyo fanaanad yar iyo koofiyad yar oo kula jeclaada iyo tarxad yar iyo waxaas, haye barafuun yar iyo haye waxaana kula jeclaada ku dhaho. Oh my God, wallahi farxad adi dhan waa dhoola cadeynaya haddaa murugsanayd, xataa stress hadduu ku haysta, xataa qosol waa qoslaysaa. Bismillah, maqaayadaha ku tegey, wax kula soo cuno, kula sheekaysto, ku shumiyo, caawo dhan, maanta dhan isla soo socotiin, farxad waaye, fahanti?
Fiiri,
Sariirta bas muhiim ma ahan.
Istaahil, shaka ku hayaano. Hadda next time goormee kulmaysi?
Weliba kuu sheekeeyo, weliba feri markuu kula soo socdo lama rabo inuu aamuso ninta, lama rabo adile inuu wartaa sugo, adile u dadalantid lama rabo, aa ku nafsitid lama rabo. Ase xataa kuu sheekeeyo qisadihiisii, noloshiisii hataa la sheekeeyo. Hadda toor anaa yaraa waxaa soo maray, meeshaasaa ka dhacay, meeshaasaa ka booda, hadduu yidhaaho aa qosashid, adiga waa qosle. Qisadaha marta taa sheekeeyo, qosol hataa taa qosashiye ninta. Mar waxyaalo oo maaragtay kuso taa dhigaayo, maaragtay emotional waxyaalo taa dhigaayo, marmarta qaar hataaga sheekeeyo oo qisado ah. Marmarta qaar waxyaalo aan la qosashid hataaga sheekeeyo, intuu kula socda hataa qoslisiiya ninta, farxad. Marmarta qaar, bismillah, war nin saasaa la rabaa niyo oo saas saaxiib kuula eh. Xataa nintaasoo kale sirtiisa, sirtaada tama qarsanaysid, adaxtaa waa u sheegane. Laakiin hadduu ninta dee isyuyuubayo, adile inaa la hadasho uu rabo, waxyaalaha u sheegato asaga inta badan intuu kula joogo uu shib yahay, tiliya dantuu taa leeyahay ee tahay sararta inuu kula aado, arrintiisa taasoo fusho, ooliyadiisa kuu badashto, kadibna uu shib, aamusnaantiisa ay badan tahay intaa isla joogtiin oo aanan kuu sheekeynin, taa qoslinayn. Sida laba qof oo nintaada ama lamaanahaada waxaa la rabaa sidii laba qof oo saaxiibe inaa u sheekaysatiin, sida laba qof oo saaxiibe eh sirta isku sheegatiin, isla qosashiin, dadka isla xamatiin, banaanta isla aadi, isla soo wareegtiin, taa qosashiyo aaba talatala weydaba. Nintaan nintii sariirta aad waqti kula qaadanaysa bisaa oo ku qabay miyaa, mase waa nin saaxiibkaa ah oo iskuul iyo waxaa isla dhigatiin? See camal inaad ku wareertaa la rabaa. Yacni dhanna saaxiib taala noqdo, dhanna lamaanahaadii taala noqdo, dhanta sariirta, dhanna nintaadii taala noqdo, dhanna la taliyahaadii iyo saaxiibtaa kula noqdo. Waxyaalo badan oo kuula taliyo, saaxiibo Dhahda alla nintan marna nin buu ii yahay, mar walaal buu ii yahay, mar saaxiib buu ii yahay, mar wuu iga qosashiyaa, mar waxyaalo emotional wuu iga sheekeeyaa. War nintan waaba ku wareera, waa mid waalan inaa dhahdaa la rabaa.
Sax, wallaahi waa saxe.
Ya.
Dhegeyso, su'aala kuu haya.
Hee.
Next time hadda Next time hadda marka is arkaysiin,
Maxaa dhahda? Hee.
adimaa bixaysid haddane?
Adi ma hee.
Adimaa meesha aadaysid?
Mm.
Okay, baleen fiicana kuu hayo, taas ka qurux badan.
Mm.
Next time markaa is arkaysiin, magaaladaada hotel VIP a ka ijaarinaysiin. Axadoo kale geemaa leedihiin, hotel VIP a magaaladaada ka ijaarinaysiin. Waa awoodin labadiina 3 beri hotelkaas waa joogi kartiin. Yaa gamekiina ku dhex ciyaara, because adi maadaama kaamka aad joogto oo meelo kuugu imaanaya mala, mar walbana ma u baahnid 8 saacadood inaad tareen sii saarnaatid, ma u baahnid. Asagaa nin ah, adoo dhiig ku haayo, adoo xanuunsan, dhabarka ku xanuunaya, daalaysa, boorsooyin wadid, mar walba inaad tareen sii saarnaatid maahan. This time asagaa kuu imaanayo, bahal hoteela ijaarinaysin ilaa iyo 4 habeen camal, gamekiina meeshaasaa ka dhex dheelaysiin. Hotelkaas breakfast uu leeyahay. Honeymoonka hadda aa sheegaysid iyo romantiga aa sheegaysid hotelka ku dhex qaadanaysiin.
Hal su'aalaad weydiinaa farta. Horta fartooy, waxaa dhacda moogta adoo dhiig ku haayo inaad tareen sii saarnaato, mar walba aad tagto. Horta farta, qoftaada hadduu kuu weyn yahay, aad jeceshahay oo muhiim kuu yahay, mar walba kama daalaysid inaa asaga xadiisa aadid, kama caajisaysid. Haddaa asaga mar walba aa u tagtid iyo intaa u sii socoto iyo qarashta kaaga baxaayo iyo tariintaas, walaahi qac farta tayarsi igama ahan, laakiin qalbigaygaa taala hadlooya si qalbi ahaan. Haddaa i dareemi karto, si qalbi ahaan baa taala hadlooya.
Waa ku dareemi karaa, istaahil.
Idhageysee, wartaa ku wadaay.
Haye.
Waxay u dhahday abbaaya qacayga ma aha, laakiin daacad qalbi ahaan hadaltaada taaga jawaabaya. Waxay igu dhahday yacni adigana martaada adile ma u tegaysa, asna martaada waa inuu ku imaado.
Sax waay.
Okay, farta abaayo, yacni aniga ase aniga le haddaa u tago oo asaga ii imaan, anita ma daalayo, culays uma arko. Ani waxaa ila weyn asaga inaa wejigiisa arto, waqti la soo qaato, la soo farxo. Waayo asaga markaa magaaladiisa uu tago, asaga iima ahan bas inaad gurigiisa ista fadhiyo. Asaga markaa magaaladiisa u tago, asaguu isoo wareejiyaa, saaxiib buu ii noqdaa, wuu isoo wareejiyaa. Intaa guriga joogna waxaa ta badan intaa magaalada waqti ku soo qaadano. Guriga waa joognaa, laakiin guriga martaa waqtigeena dhanta dee farxadda aan ku dhamaysano, waa fahmi kartaa dee waxyaalaha dee inaan ka hadla ma rabee, aan ku dhamaysano, waa iska baxnaa habeentii oo dhan ama maalintii oo dhan soo soconaa, dalabtii oo dhan saaxiibaana wuu iga qosashiiyaa. Maanta dhan jalaataa cuneynaa, maanta dhan tafay tubshiinaa cabeynaa, maanta dhan maqaayad baa delaynaa, cuntaa soo cuneynaa, maanta dhan ubax iyo hadiyo suuqa dhartaa delaynaa, maanta dhan wuu iga qosashiiyaa, aniga asaga waa ka qosashiiyaa, sheetooyin baa uga sheekeeyaa, waa ista waalnaa, ma fahmaysaa? Magaaladana waa ta waalnaa, waa tala shidanaa, waa baxbaxnaa. Otay waxaa tiri adiga tiriya ha aadin. Horta ani mar walba hadduu ase ii imaan oo ani la aado xiliyada oo fasaxa oo asna taale ii imuu yiraahdo, anaa u taga ama u baahdo, asna ama ii baahdo, horta xiliyada ani aadaya culays igu ma ahan. Mar walba marka asaga aado waa farxaa, ani farxad baan dareemaa, waa ku farxaa asaga aadidiisa, aad baan ugu farxaa.
Waa fahamsanahay.
Weliba waxaa isdhahaa war ma is arkaysin mar walbo ayaamaha oo aana is arkin culays bay igu noqotaa, uuna nolosha farxadda ima dhamaystirno. Laakiin marka asaga xagtiisa aadayo waa farxad baan dareemaa, happy baan dareemaa, ma dhibsado. Taleefonta martuu iga soo waco waxaa jeclaa inaan hore ta qabto, inaan ku dhageysto ma jecli. Martuu isoo waco anuuna ku dhageysto, tas anuu ugu dhageysanin oo taleefonta oo taleseelaanta ay saaran tahay ama anoo mashquulshan mistoolkiisa arko, waa isku naxaa. Waxaa isdhahaa alla waa ti qaban weeday, alla waqti ma siinoo siid, alla maxaa iga qab weyda, waa ku celiyaa. Asna hadduu rabo igama qabto oo mashquulaa. Laakiin inta badan taleefonkayga martuu soo dhaco haddaa u jeedo kuma dhageysto, anuu u jeedo waa ka qabtaa isla markii. Waxaa jeclahay inaad ka qabto, aadaa u jeclaa. Alla xabiibi, loofaa ii soo dirtay, loofiyo macaan, waa jeclahay mar walbo, farxadaan ku dareemaa, maasha Allah baby, marta aadaa u farcaa.
Maasha Allah. Nafta way u baahan tahay qofay jeceshahay, laakiin
Ya. Ha i dhegeysay, wartiyaa ku wadaaye. Marta taleefonta xataa kuma dhageysto, ma fahantay? Baby, waa ku jeclaa, ilaahay igama taadilo baby. Taleefonta waa ku dhegeystaa. Baby, ii noolo dalmaro, insha Allah waxaa rajeynayaa rasta inaa cimri dheer hesho oo ilaahay wax dhib ku tusin baby. Marta fiir, wartiyaa ku wadaa.
Haye.
Marta taleefonta maaragtay isla martii inaad ka qabtaa jeclahay, aan farxad ku heshiiyo, laakiin abaayoy, ani waxaan jeclaa mataqaanaa hotel horta Germany hotel dhexdiisa inaad ka tiraysana ma rabo. Saaxiibtay, martaa lacag helna ani is waxaan rabaa oo noo balansan saa balanta u talna waaye. Waxaan rabaa inaan Tiriita ama Talyaani aan aadno ama Faransiista. Germany inaan ka baxnaaba rabaaba, diyaarad raacna ani asi meelaha oo loo dalxiisoo kale, sidii maaragtay Tiriita ama wadamada tale qaar ina ama Sbiin oo kale u dalxiisanaa rabaa inta lacag aruursano ani asi. Waxa haddana xilliga naqan doontana ma ogi, waqti dheer miyaa, waqti yar miyaa, ma naqaano. Waa xilliga adiga wax helno wax aruursano waaye. Ma fahanta abaayo? Kulley dee waa raadinayna ama waxaan ku bixi lahayn, taas waa loo baahan yahay. An naftirtay sharciga weli ima imaan, laakiin waxaan rabaa sharciga markaa helo maba rabiba Jarmal dhexdiisa inaan hotelka tiraysan. Waxaan rabaaba inaan banaanka uga baxno Jarmal, diyaarad inaan raacno ani asi, inaan diyaarad raacnaan rabaa oo tegi jirno meel tale aan jawiga kusoo qaadano insha Allah. Saasaa rajeynayna ku balano, balanta noo taal waa saas. Okay, taas martii laga soo gudbo abaayoy, waxaa dhahday macnaha maxaa la dhahay hotel no. Ani maadaama hadda guri raadsanoobo oo dowladda iyo guri iyo otasha inaan raadsado, guri aan ijaarto ani u madax banaanahay oo qol iyo fadhi iyo jiif iyo kushiin ley oo taliyahay, inaan hadda naawdaan dowladda iga dhigto ijaarto. Waxaan rabaa gurigii inaan hadda raadiyo, gurigii inaan hadda raadiyo, hoteelka qarashta aan ku ijaarayn waa inaan meel dhiganaadee, waayo waxaan rabnaa
Labadiina saa isku aroostaan.
Maya abba, inaa ifaanta isku da xabiibti farta.
Haya, laakiin labadiina saa isku aroosteen ilaa hadda hotel ma degin.
Maya xabiibti, ila hadal abaayo. Hotel Jarmalka dhexdiisa ma rabna dee, inaan ka baxnaa rabaa dee, sidii anaa asi ku ballanna waa mootaa. Balanteena waa inaan ka baxnaa Jarmal, diyaarad inaan raacnaa rabaa ani oo ta baxno. Mi fahmaysid miyaada warta? Balanteena ani asaga waxaan ku ballanno bareefad ugu ballan waxaa waaye inaan ta diyaarad raacno Jarmalka, ta baxno, meelo kale u dalxiisno. Saasaan rabnaa. Wax ma rabno hotel. Hotel gurigiisaaba eeba guri qurux badan oo degan yahay asi, anigana guriga hadda ijaara rabaa. Marka fiiri magaaladeeda ani hal midaa ku casuuma asaga. Hadda gurigaa dalba rabaa maho, markaa guriga dalbado oo guriga aan sharxo oo TV yar aan dhigo oo fadhi, qol iyo fadhi baa ijaara rabaa, ma fahantay? Oo ani iyo madax banaan cid ila degeenin. Qoltii markaan sharaxo, sariir yar oo haafa dhigo, fadhi yar dhigo, TV yar dhigo, kushiintii wixii sharaxdo, waxaa rabaa in hal mar ku casuumo, aan ku dhaho ii imow gurigeyga, casho macaan badan aan u tariyo, ama tacanteeda uu tariyo, ama maqaayad aan ku cunno, laakiin gurigaas aan jawi ku qaadano.
Su-aala qabaa marka.
Idhageysay adi, idhageyse qalbi, inaan jawi ku qaadano maadaama gurigiisa in badan jawi ku qaadano. Waxaan rabaa guriga ani aan degi doono, dalba doonan, inaan jawi ku qaadano. Kadibna gurigaas markaa jawi ku qaadano, sharcigana oo iisoo dhaco, iskuulkana dee fasaxii waxaa maadaama iskuul bilaabi rabo, fasaxii waxa asna shaqadiisa oo fasax ka soo qaata bilaha insha Allah oo sanadka cusub intuu soo socdan uu soo aadan. Kulley iskuulada la fasaxa si aanay ila taa umalaynaa, ma aqaan, laakiin saa umalaynaya waaye. Kulley waxaa umalaynaya in la fasaxo ama dee mar uun ee fasax noqoto, saa rajeynaya waaye, ani ma hubo, laakiin saa rajeynaya insha Allah. Anigana dee iskuulkayga fasax noqdo, asagana dee shaqadiisa kasoo fasax qaato. Waxaan rabaa hal mar inaan diyaarad raacno. Fudeyd nuguma jiraane isaga, ma garat? Inaan diyaarad raacnaan rabaa oo wadan taleento oo dariita ama wadan taleento jawi kusoo qaadano, hotel wadantaas ka degno. Ilaa hadda mogtaa Germany marti maku nihin, dad waxay hotel inta badan degaan marti ay yihiin, laakiin marmarta qaar ay too marti ahayn oo isla wadanta ay joogaan ay degan yihiin, hotel way ta ijaara tara. Laakiin aniga ma rabna, saa ku ballanno waa ani asi balanteen waxaa waaye wadan Germany ka baxsan inaan u dalxiisno, diyaarad raacno, hotel wadankaas ka soo degno. Haddana aniga guri aan dalbado, asi guri waa haystaa, wuu degan yahay. Ani guri aan dalbado, gurigeyga aan ku casuumo magaaladeeda markuu imaanaya anoo guri degan oo taamtaan uraaya, taamtaan yacni taamtaan aan quruxda badnayn oo foosha xunna markaa ka baxo oo guri dalbado oo guri dego, guri qurux badan inuu igu imaadaa rabaa, qol yaroo TV ku jiro, saalo, fadhi iyo qol iyo kushiin ani ii gooniya anoo leh.
Alla waa xiise. Haye.
Fahanteen?
Waan ku salaamay.
Ii waran.
Khayr walaa, waan ku salaamay.
Saasaa rabaa fartaa baano.
Sax waaye, istaahil. Haye, waxay sheekada boos noogu qabo. Xiis soo dhawow, maxaa haysaa warka keen?
Waan dhowahay fartisee tahay.
Long time no see you, kushkushay, maxaa haysaa?
Aad iyo aad.
Haye, macatowda horta ma sidee weli u kushkushsan tahay?
May walaal, sidii baan u kuusanay. Istaahila, waan ku salaamay walaalo.
Alla xiisa caawa la saaranaa live.
Yaa.
Xiis ma caawa live la saaranahay.
Alla saan kuu jeclay istaahila, TikTok adaa igu hayo wallaahi.
Live habeen la xiisa habeentii ooyes waa kula ooye.
Aniguna waxaa tahay naagta quraatay TikTok wallaahi igu haysa.
Sorry qalbi, see ii tahay?
Waan fiicanahay, see tahay walaalo?
Wallaahi alxamdulilah, waa ku fiican, xaaladaada?
Maasha Allah walaalo.
Haye, maxaa haysaa wartiisii?
Nimcaa lagu jiraa walaalo.
Nuunaha yar soo buu yahay, maasha Allah.
Walaalo wuu wanaagsan yahay.
Maasha Allah, haye.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Adiga ii waran.
Ilaahay kuu daayo yaa.
Aamiin walaalo. Adiga ii waran, ma wanaagsan tahay?
Walaahi abaayo, habriiro abaayo, waa ku fiicanahay, xiis quruxay, waa ku wanaagsanahay, ma fahanteen?
Maasha Allah.
Fartaa meeshaan istaga sheekeysanayna.
Baanka iskaga jirno meeshaan. Oh my God.
Anigu habeenkii saddexaad bay tahay life baan bartay, habeenkii marmar baan iska soo yaro galaa.
Haye.
Walaahi ayaanahan life lagu bara miya?
Ayaantan life baa ii fadhiyaa.
Maasha Allah, maxaa ahay fanaannimada mista beebay?
Ciyaar.
Way wallaahi weli waan yaro wadaa, laakiinse waan usoo ubaxaya.
Kusoo laabo, kusoo laabo. Berigii hore waa joogi jirta, maxaa?
Style ma lahayn.
Soo laabo, come back.
Kan baa
Maasha Allah.
Khayr munaafiq naga daaya.
Hadde.
Style, style. Style waxaa la flastar.
See tahay walaaltee?
Waa markii hore san live kula soo koro, wallahi waa ku daawada keliya. Xagee eegaysaa?
See tahay xaaladaada?
Mashquul miyaa tahay, istaahil?
Mashquul mi, waa ku salaami, waa mi maqloosid?
Xagee eegaysaa dee soog? Hay waa caadi dhiman. Kaftamana.
Ee farta abaayo waa kuu soo noqonaano, xaajida wax yar soo sheetaysa.
Lana xaaji lahayn, na ha carar please. Khadi baasha yar sug dhaamana waa hal mar. Na wax waa cararta mar walba.
Adduun iyo aakhiraba kana ay seejinaya, adduun iyo aakhiraba. Allah maxaa sameeya? Allah ashqar halkaan ka tagaaye.
Sheekada adduunka, haye, warkan.
Si fiican bay iila sheekeysanaysay, halkaasay noo joogtay.
Xiisay xiisay dagaal bay gelisay walaali, dagaal baa ka soo baxay. Waxa weeye labadii qof ee ka soo cartay waxay dhaheen ashqarow gabadhan talisa waxay tiri aniga maxay gabadhaas uga dagaashan tahay? Waxaan ku.